Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Kitaabu siyaam. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: laa taqadamuu Ramadaana bisawmi yowmin aw yowmayni ila rajulun kana yasuumu sawman falyasumhu. Rasuulku wuxuu uhi sala allahu aleyh wasalam: laa taqadamuu, ay laa tataqadamuu, ha ka hormarina, Ramadaana, Ramadaan, bisawmi yowmin, maalin soonkeed, aw yowmayni, ama laba maalmood soonkeed ha kala hormarina. Maalin ama laba maalmood soonkooda ha kala hormarina Ramadaan. Ilaa rajulun kaana yasuumu sawman, mooyaane nin ahaaday mid soomaya soon oo soon sunnii caado u ahaa, falyasumhu, ha soomo, yacni markaa soonkii caadada u ahaa ha soomo. Kitaabkani waxau ku saabsan yahay siyaamka. Soonkuna wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamka ee shantaa buu ka mid yahay. Soonkuna waa waajib, soonka Ramadaan ayaa waajiba. Bisha Ramadaan wakhti aan ahayn oo inuu soomaa ruuxa asaalatan u saaran yaho waajib ugu yahay ma jiro. Asbaabo kale soonku waa ku waajibi karaa, ama nadar ama kafaaro ayuu ku waajibi karaa, laakiin asaalatan soonka ruuxa ku waajibka ahi waa Ramadaan qura. Wixii ka soo hadhay Ramadaan asaalatan waxay noqonayaan sunne. Hadday wax ka midii waajibaan, waxay ku waajibeen sabab inuu ku nadray oo isagu isku waajibiyey, ama inuu kafaara gud soonkaas yahay ayuu ku waajibi karaa. Ramadaan haddaba soonka la soomaayo maalin ama laba maalmood waa inaan markaa soonkeeda lagala hormarin, oo maalinta Ramadaan ka horraysa waa inaan layska soomin, ama laba maalmoodoo ka horreeya waa inaan layska soomin, mooyaane nimay caado u ahayd inuu maalmaha qaarkood soomo, sida markaa Isniinta ama Khamiista ayay caado u ahayd inuu soomo, markaasay ku beegantay maalintii Ramadaan ka horraysay. Maalintiisii caadada u ahayd waa soomaya oo sunnanimadiibuu u soomayaa. Laakiin haddii kale Ramadaan baa soo dhowaatay oo waan iska sii soomayaa ama niyo Ramadaan baan ku sii soomayaa, tan noocaasi waa laynaga reebay, waa nahyi, waa laynaga reebay. Wannahyu yaqtadii taxriim, nahyiguna wuxuu keensanayaa taxriim buu keensanaya. Laakiin ninkii soon caadadiisa ay ahayd maalin mucayana inuu soomo oo maalinta ay ku beeganto maalinta ka horraysa Ramadaan waa soomayaa, bimacnaa inuu soomaa u bannaan. Can Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma qaala samictu rasuula Allahi sala allahu aleyh wasalam yaquul. Cabdullahi bni Cumar waxa uu yidhi: waxaan maqlay rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam xaalu odhanayo: idaa ra'aytumuuhu, haddaa aragtaan bisha Ramadaan, fasuumuu, sooma. Yacnii damiirka haadu wuxuu noqonayaa bisha Ramadaan buu noqonaya. Wa idaa ra'aytumuuhu fa aftiruu, haddaa aragtaan bisha Shawaal haddaa aragtaanna, fa aftiruu, afura. Damiirka haadu wuxuu noqonayaa hilaala Shawaal ayuu noqonaya, bisha Shawaal buu noqonaya. Fa in gumma calaykum, hadduu idinka qarsoomo ama laydinka qariyo bishii, faqduruu lahu, yacni u qadara inay bishu dhammaystirantay oo 30 ay tahay ku qadaro, sidaa ka soo qaado ku xisaabiya, sidaa ku qadara oo ka soo qaado. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Culammadu waxay isku khilaafeen faqduruu lahu maxaa looga jeedaa. Bacdi culammada ka mid ah waxay yidhahdeen faqduruu lahu waxaa loo jeedaa yacni ku qadara bishii inay ku dhammaatay 29 oo iska sooma Ramadaantii. Bacdi ayaa sidaa ku fasiray, laakiin sida saxiixa ah jamaahiirta culammaduna ay ku tageen salafan wa khalafan waa in looga jeedo faqduruu lahu, u qadara, u qiyaasa inay bishii 30-ka buuxsamayso oo 30-ku dhammaystirmayo, sidaa ku xisaabiya. Wejiga raajixi waa saas, waxaana caddaynaya riwaayaadka qaarkood fa akmiluu ciddata Shacbaana 30 yowma. Riwaaya saxiixa ku soo aroorta waxay sheegaysa waxaad dhammaystirtaan bisha Shacbaan 30 dhammaystiroo kaamil yeela. Marka riwaayada kale ee ixtimaalku ku sugan yahay ee tafsiirkeedii laysku qabtay ma sidan baa mise waa sidan, waxa kala caddaysay riwaayadaa sariixa ee caddaynaysa ee macnaha ku cad ayaa caddaynaysa fa akmilu ciddata Shacbaana 30 yowma. Saas aawadeed faqduruu lahu loogama jeedo inay bishii bilatay ku qadara oo sidaa ka soo qaada, ee waxaa loo jeedaa waxaa ku qadartaan oo ku qiyaastaan oo ku xisaabisaan bishii inay 30-ka dhammaystiratay oo soddonkeedu uu dhammaanayo, sidaa xisaabiyo ku qadara ayaa looga jeedaa. Marka kale Ramadaan ay baxaysana waa saas si la'eg, waa la eegayaa bishii 29 iyo 30 bay labada mid walba u dhici kartaa. Haddii waxa weeye la arko 29-na bishu tahay, waa la afuraya.
Wax qallo oo saaranna ma jirto. Haddii la arki waayona 30-kaa la dhammaynayaa, oo bishii waxay ku sugnaanaysaa ama aragti la arkay ama 30-koo dhammaystirmay. Bil kastooo bilaha dayaxa ka midii oo dayaxa laga tirsadaa, ama 30-kaa la dhammeeyaa ama ka hor baa la arkaa. Haddii ka hor la arkana way dhan tahay. Haddii 29 markaa ay ahayd oo 29 maalmood la soomay, bishiina la arkay, way dhan tahay. Laakiin ruuxii haddii maalin markii hore ka tagtay, masalanoo kale meesha uu joogo bishii waa laga arkay, isagu ma ogayn in bishii la arkay, habeenkii goor horuu seexday, iyadoo warkii aanu soo gaadhin in bishii la arkay ayuu sidii ku waabariistay. Subaxii unbaa waxaa loo sheegay in la sooman yahay oo bishii xalay ay bilatay oo la arkay, warkeeda dib laga helay. Yaa maalintaasi waa ka dhinnay. Markii isaga ay u ahayd 29, dadkii kalena ay u ahayd 30, ayaa la afuray oo la ciiday. Xaaladda caynkaasa dadka qaarkood waxay yidhahdaan bishu 29 iyo 30 mid walba waa noqotaayoo maalintaa ma qalleeyaan. Waana khalad, khalad weeye arrinkaas. Mar haddii bisha maalin ka hor la arkay maalinta uu ruuxu soomay, walow 29ba isaga ha u ahaatee, waa inuu maalintaa qalleeyaa. Waayo aragga la arkay wuxuu caddaynayaa bishan inay 29 ahayn ee 30 ay ahayd. Yaa marka maalintii ka tagtay waa inuu qalleeyaa. Ka warran bishii horaa 30-ka la dhammaystiro, waa la arki waayey. Bishii dambaa Ramadaan noqotay, waa la soomay. Markii la soomo 28 la marayaa bisha la eego, bishii baa la arkay. Dadkiina 28 maalmood bay sooman yihiin. Bishiina waa la arkoo dad lagu kalsoon yahay baa arkay. Maxaa la yeelayaa? Ramadaan iska daaye, bil 28 noqonayso dayaxa laga tiriyaana inay jirin waa la ogyahay. Ama Ramadaan ha noqoto ama bil kaleba ha noqoto. Si aynu 29-kii u gaadhno waa la soomayaa miyaa la odhanayaa? Maya. Marba haddii bishii la arkay, cid lagu kalsoon yahayna ay aragtay, 28ba ha la soomee, waajib waxaa in la afuro la ciidaa waajib ah. Waayo maalin ciida inaad soontaa kuma bannaana. Ha yeeshe araggu wuxuu caddeeyey maalin inay kaa maqan tahay. Maalintaas waxay ka maqan tahay awalka. Maalintaad adigu arki weydey iyo ciddaad warkeeda heshaybaa ay arki weydey ee 30-ka la buuxiyey baa lagu qadarayaa maalintaasi inay ahayd Ramadaan ee warkeeda adiga kaa qarsoomay. 28 haddii bisha lagu arko waa la afurayaa, waa la ciidayaa, maalintana waa la qallaynayaa. Waa masale qariib idinku miya? Ya masaladaasna saas weeye. Waxaana la yidhahdaa wakhtiga Cali baabay dhacday, sida Imaamu Nawawi uu ku sheegaayo Majmuuca Sharxulmuhadabka, oo 28 maalmood markay soomeen bay bishii arkeen. Cali wuxuu yidhi afura, maalintana qalleeya. Can Anas bni Maalikin radia allaahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waxau ihi tasaxaruu, suxuurta, fa inna fi suxuuri baraka, suxuurta waxaa ku sugan barako. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Alsuxuur iyo alsaxuur. Alsaxuur waxaa la yidhaahdaa waxa la cunee lagu suxuurto, alsaxuur baa la yidhahdaa. Cuntada la cunayo lagu suxuuranayo waa siinku markuu kor dhigan yahay alsaxuur. Suxuurashada la suxuuranayo wax la cunayana suxuur baa la yidhahdaa. Midna waa masdarkii, midna waa ismun lima yutasaxaru bihi, magacu wuxuu u yahay waxa lagu suxuurto. Culamada qaar waxay dhahaan dabdiga xadiiska waxa fiican waa laysku khilaafaye, fa inna fi suxuuri baraka, tasaxurka la suxuuranayo waxaa ku sugan barako. Fi saxuuri qolada u dabdisay waxay yidhaahdeen raashinka lagu suxuuranayo ayaa waxay ku sugan barako, waxaa lagu suxuuranayaa barakadu ku suganta. Laakiin labada waxa fiican wejiga fi suxuuri siinka in la godo. Barakada waxay yidhahdeen culammadu diini iyo dunyawi ay mid walba leedahay. Barakada diiniga ku sugan waxaa ka mid a cibaadaadkii inay u sahlanaadaan oo u fududaadaan. Qofkii markuu wax cuno xoog buu yeelanayaa, cibaadadii waa awoodi karayaa. Yaa hadday tahay marka waxa weeye salaad hadday tahay iyo hadday markaa tahay qur'aan akhris hadday tahay iyo hadday dikri tahay iyo hadday khayrkeed tahay, daacaadkii baa u sahlanaanaya. Marka waxaa ku sugan amarkii nebiga inuu qaatay, inuu nebigii ku dayday, inuu yahuud iyo nasaaro khilaafay, inuu ajar iyo thawaab ka helaayo, inuu soonkii si sahlan oo debicsan u awoodi karo, cibaadaad kale inuu samayn karo. Barakada ku sugan waxaa ka mid a ajarka. Yacnii waxaa kaloo ku sugan baraka dunyawina waa ku sugantay, oo wuxuu cunayo iyo wuxuu cabbayo jidhkiisii waa ku xoogoobaya, quwuu yeelanaya, xanuunadii xataa waa iska daafici karaya. Laakiin hadduu daciifo dee xanuunadii waa u nuglaanaya.
Marka waxa weeye khayr badan baa ku jira. Can Anas bni Malikin can Zayd bni Haabitin radia allahu canhuma qaala tasaxarna maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam uma qaama ila asalaa. Zayd ibnu Haabit wuxuu yidhi waxaanu suxuurannay maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka ilahay la jirkiisa, uma qaama ila asalaa. Intaa dabadeed rasuulku salaadduu u kacay. Qaala Anasun, Anas wuxuu yidhi qultu lizaydin, Zayd waxaan ku idhi kam bayna aladaani waasuxuur, intee u dhaxaysay wakhtiga suxuurashada iyo addimaadda? Qaala qadru 50 aaya, 50 aayadood in la akhriyo ayaa u dhexaysay. Macnaa waxaa laga tilmaamayaa sida wakhtiga suxuurta ugu dhowayd wakhtiga waagu dilaacayo siday ugu dhowayd baa laga qaadanaya. Marka ta'khiiru suxuur waa sunne. Markii la weydiiyey oo Anas ibnu Maalik u weydiiyey Zayd ibnu Haabit kam bayna aladaani waasuxuur, adaanka subaxa loo addimaayo, waxaa loo jeedaa adaanka dambe ee waagu markuu dilaaco la addimayo, adaanka iyo suxuurashada intee u dhaxaysay? Wuxuu idhi qadru 50 aaya, 50 aayadood qadarka la akhriyaa u dhexaysay. Aayadihii waxay u qaybsamaan aayado dhaadheer, aayado aan dhaadheerayn oo gaaggaaban iyo aayado dhexdhexaad ah. Waxaa lagu xambaarayaa bay yidhahdeen culammadu in looga jeedo aayaat mutawasita, 50 aayadood oo dhexdhexaad ah oo kuwa dhaadheerna aan ahayn, kuwa aadka u gaaggaabanna aan ahayn, qadar laga akhriyo. Qiraa'ada lafteedu waxay leedahay qiraa'o sariic oo degdeg ah iyo mid tartiil ah. Qiraa'ada markaa qaar waxay u qaybiyaan ilaa afar qaybood bay u qaybiyaan. Marka culamada qaar waxay ku xambaareen habka loo akhrinayana inay ahayd mutawasita oo aadna aynay u dheeraynaynin, aadna aynay u gaabinayn. Inkastoo nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu qiraa'adoodu ay u badnayd tartiil, inay kala saarsaaraan oo si deggan u akhriyaan. Halkaa waxaad ka garanaysaa in suxuurta lagu soo dhoweeyo waa beriga. Waxaa la yska ilaalinayaa un waaga, oo wakhti hore in la suxuurtiyo wakhti dambe in la suxuurto waxaa fadli badan in wakhti dambe la suxuurtaa fadli badan. Sida xadiiskuba uu sheegayo laa yazaalu nnaasu bikhayrin maa cajalu alfitra wa akharu asuxuur. Can Caa'ishata wa Ummi Salamata radia allaahu canhuma ana anabiya sala allahu aleyh wasalama kaana yudrikuhu alfajru. Caaisha iyo Ummi Salama waxay ka soo wariyeen Bukhaari iyo Muslim in nabiga sala allahu aleyh wasalam uu soo haleeli jiray waa berigu. Waxaa loo jeedaa alfajru asaadiq, waayo fajrigii waa laba qaybood, waa alfajru alkaadib iyo alfajru asaadiq. Ka imsaagga la gudagelayo markuu dilaaco kaan wax la cunayn waxna la cabbayn waa alfajru asaadiq, waa waaga dhabta ah, waa ka isballaadhiya oo madow kaloo ka dambeeya aanu jirin, kaasaa loo jeedaa. Kaana yudrikuhu, waxaa soo haleeli jiray nebiga sala allahu alayh wasalam alfajru, waaga dhabta ah baa soo haleeli jiray oo waagaa u dillaaci jiray, wa huwa junub, walxaal huwa isagu junubun uu janaabo qabo, min ahlihi wuxuu ka janaabo qabaa, ay min jimaaci ahlihi, tegista uu tago ehelkiisa, bimacnaa xaasaskiisa cid ka mida inuu u tegey baa sababta janaabadaasi ugu timi, mid ixtilaam ugu timi ma aha. Uma yakhtasilu, intaa dabadeed waa maydhan jiray nebigu sala allahu aleyh wasalam, wa yasuumu, waana soomi jiray. Xadiiskanna waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiskani wuxuu sheegayaa in nabigu sala allahu aleyh wasalam isagoo janaabadii aan ka maydhan wakhtiyada qaarkood inuu waagu u dillaaci jiray. Taasna waxaa laga qaadanayaa haddii janaabadii laga maydhanayo markuu waagu dillaaco dabadeed oo marka hore janaabo lagu soo gaadhay, soonkii inaynay waxba yeelayn, soonkuna asaxayo, soonkuna asaxayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa maydhashada janaabada loo degdegayaa oo markiiba laga maydhanayaa inaynay waajib ahayn. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shayga laga xishoodo haddii maslaxa keensato in la sheego in la sheegayo, waayo arrinka galma iyo ku saabsan waa laga xishoodaa, wa khaasatan dumarkuna waa ka sii xishoodaan. Haddana maca daalik zawjaadka nebigu sala allahu aleyh wasalam shareecada inay caddeeyaan oo dadka gaadhsiiyaan doonistay doonayaan daraaddeed bay umuuraha uga warramayeen oo ay u sheegayeen. Marka waxaa laga qaadanayaa fadliga ay lahaayeen zawjaadka nebigu sala allahu aleyh wasalam iyo caddayntay shareecada caddaynayaan siday ugu dadaalayeen. Nebigana sala allahu aleyh wasalam cilmi fara badan bay ka soo naqliyeen oo ka xambaareen. Waxaa laga qaadanayaa ficilka nebigu sala allahu aleyh wasalam inuu xujo yaha laga qaadanaya. Waxay kaloo culammadu ka daliishadeen ruuxii janaabo isagoo qaba waagu u dillaacay in soonkiisu asaxayo, aayadda suuratulbaqarana waa ka daliishadeen.
Uxilla lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Waa laydin xalaaleeyey habeennadii soonka inaad dumarkiinna u tagtaan baa laydin xalaaleeyey. Iyadoo la janaabo qabo waagu inuu dilaaco soonkii inaynay waxba yeelaynoo soonku asaxayo, sidee aayadda looga daliishanaya? Yaa sheegaya? Haa, sare u qaad codka. Habeenkao dhan bay bannaantahay, awal o aakhir. Marka aakhirka haddii la sameeyo maxaa ka dhalanaya? Aakhirka haddii la sameeyo waxaa ka dhalanaya wakhti lagu maydhaa inaanu hadhin. Markuu ka faaruqayba uu isyidhi aad maydhatidba, waagu walalac, waa dilaacay. Daruuratan wuxuu waagu beryayaa isagoo janaabadii aan ka maydhan. Uxilla lakum leylata asiyaami arafathu ilaa nisaa'ikum. Leylata maxay ku dhacaysaa? Ma habeenka awalkiisa, ma aakhirkiisa, ma dhexdiisa, mise intaba? Maya, intaba. Kulla leyl, habeenkao dhan bay ku dhacaysaa. Idan galmada la odhan maayo qayb habeenka ka miday bannaantao qayb baynay bannaanayne, waxaa la odhanayaa habeenkao dhan bay bannaantah. Habeenkao dhan mar hadday bannaan tahay, awalka habeenka iyo aakhirkiisa mid walba waa bannaantah. Hadduu aakhira leyl sameeyo oo intaan waagu dillaacin ka hor, yaa qablaha bilaxda aw bidaqiiqa uu ka faaruqo, daruuratan waxaa la garanayaa inuu waagu u dillaacaayo isagoo janaabo qabaa, waayo fursad uu ku maydha ma hadhsana, waa daqaa'iqdii ugu dambeeyaa ficil ku dhacay. In maydh laga gaadhsiiye may ahayn. Mar hadday caynkaa tahay waxaa ka laasimaysa ilaaba ilaa inuu waagu u dilaaco isagoo janaabo qaba. Arrin soonkiisii Ramadaan wax ka yeelayana looma banneeyeen, waana loo banneeyey. Idan soonku waa asaxayaa. See looga daliishaday waa saas weeye. Waxaa la yidhahdaa noocaas dalaalatulishaara ayaa la yidhaahdaa. Xadiis la soo wariyey waa jira oo Abu Hurayre laga soo wariyey oo sheegaya: man asbaxa junuban falaa sawma lah. Ku kastoo waa beriista, bimacnaa waagu u dilaaco isagoo janaabo qaba, wax soona ma leh. Xadiiskaa kan baa ka sixo badan, waayo kani waa Bukhaari iyo Muslim. Laftiisu labada saxiix mid ka mida waa ku yaallaaye oo waa saxiix xadiiskaa laftiisuye, laakiin kan ayaa ka quwo badan, cidda soo warinaysaana uga xogogaalsantahay arrinkan. Waayo arrinka ku saabsan galmo iyo axkaamta ka dhalanaysa, ma Abu Hurayra u aqoon badan mise zawjaatu rasuul sala allahu alayh wasalam baa u aqoon badan? Ayuhuma? Zawjaatu rasuul sala allahu alayh wasalam baa u aqoon badan. Sidaas aawadeed ayaa markii Abu Hurayra arrinkaa sheegay la yidhi: bal hadda weyddiiya zawjaadka nebiga sala allahu alayh wasalam. Markii la weydiiyey xadiiskan ay sheegeen ayaa Abu Hurayre loo sheegay. Abu Hurayra wuxuu sheegay cidda u sheegtay. Wuxuu yidhi: anigu kama maqlin nebiga sala allahu alayh wasalam ee saxaabadii u sheegtay ayuu sheegay. Markay caynkaasi dhacdayna wuxuu yidhi: iyagaa u aqoon badan. Mar hadday zawjaadkii sidaa yidhaahdeen, iyagaa u aqoon badan buu yidhi. Marka xadiiskaa laftiisu saxiixa waa ku jiraa. Culamada qaarkood waxay yahaan xadiiskaasi waa mansuukh, waa weji. Bacdu ahlicilmi weji kalay mareenoo waxay yidhaahdeen falaa sawma lahu waxaa loo jeedaa soon dhammaystiran baanu lahayn, oo waxay yidhaahdeen kamaalka in la nafyinayaa lagu xambaaraya, waa linafyi alkamaal laa linafyi asixa ayay yidhaahdeen. Calaa kulli xaal wejiga arjaxi waxay tahay sida xadiiskani sheegaya weeye, ama xadiiskaasi mansuukh ha noqdo ama yaanu noqonayn. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaal, nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam: man nasiya wa huwa saa'imun, ku kastoo ilaawa, wa huwa saa'imun walxaal huwa isagu saa'imun uu sooman yahay ilaawa, fa akala cuna aw shariba ama cabbah, falyutimma sawmah, ha dhammaystiro soonkiisa, fa innamaa atcamahu allahu wa saqaah, Ilaahay uunbaa quudiyey, Ilaahay uunbaa waraabiyey. Xadiiskanna waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Xadiiskani wuxuu sheegayaa ruuxu hadduu isagoo sooman is-ilaawo oo soonkiisii uu ilaawo, waxna cuno waxna cabbo, arrinkaasi ilowshiye uu ku dhaco, inaannu soonkiisii waxba yeelayn, soonkiisana dhammaystiranayo. Qalle wax la yidhahdoo saaranna aynay jirin, qallo wax la yidhahdoo saaranna inaynay jirin ayaa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa ilowshiyuhu inuu yahay cudurdaar sharci ah, wuxuu ruuxu ilaawana inaan dembi looga qorin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shay muxaramaan bannaanayn hadduu ruuxu ku dhaco, ilowshiye ugu dhaco, shaygaasina uu yahay xaq Ilaahay uu yahay, in wax ka dhalanaya aanu jirin, laa damaan walaa xad walaa cuquubo kale walaa qadaa, midnaba inaanu ka imanayn hadduu shaygaasi yahay min baabi ficli muxaram, wax la samaynayo oo xaaraan ah Oo ruuxii ku dhacay. Shaygaasina uu yahay xaq Ilaahay uu yahay. In wax ka dhalanaya aanu jirin, wax ka tartiibsamaya ma jiro, falaa shay'a calayh. Hadduu shaygaas markaa muxaramka ah ee uu ilowshiyaha ku sameeyey uu yahay xaq aadmi, xaq cid kale leedahay oo makhluuq u sugnaaday ayuu ku tacadiyey. Wax ruux leeyahay buu jiidhay, wixii baa burburay, arrinkaasi khata ama nisyaan buu u dhacay. Xaalka caynkaasa wuxuu samaynayaa damaan baa ka imanaya. Waa inuu markaa qaandhabaa wixii cid kale u sugnaatay, waa inuu qaandhabaa. Waayo khata iyo nisyaanku waa isshabbahaan. Ruuxii khata isagoo ku sugan aan u qasdin hadduu wax dilo, sow mag lagama rabin. Waman qatala mu'minan khata'an fataxriiru raqabatin mu'minatin wadiyatun musallamatun ilaa ahlihi ila an yasaddaquu. Sidaasaa damaanku ashyaada kalena uga imanaya. Masalada kale waxay tahay shay waajiba hadduu ka tago. Waxaynu u qaybinay nisyaankii mar wuxuu galay ficlu muxaram, wax la samaynayo oo xaaraan ah oo ruuxii ku dhacayo. Shayga xaaraantee u sameeyey ee nisyaanan u sameeyey, wujuuduhu ka cadami, joogistiisu waxay ka dhigan tahay waayitaankiisoo kale, faka'annahu lam yaqac. Marka xaq Ilaahay hadduu yahay waxba kama daba socdaan, wax loo daba socdaa ma jiro. Hadduu xaq aadmi yahayna damaankii baa ka imanaya. Hadduu haddaba yahay nisyaankaasi wuxuu galay tarku waajib, shay waajiboo in la sameeyo ay tahay baanu samaynay ka tegey, baanu samaynay ka tegey, arrinkaasina ilowshiyuu ku dhacay. Xaalka caynkaasa waxaa la odhanayaa waajibkii waa inaad samaysaa, lamaad imane, waa inaad la timaadda baa la odhanaya. Man naama can salaatin aw nasiyaha falyusalliha ida dakaraha laa kafaarata laha ila dak. Ka salaad ka seexda ama ilaawaa ha tukado markuu xasuusto, kafaaro aan ahayn inuu salaaddii la yimaado ma leh, kafaaro kaloo saarani ma jirto. Marka idan waxaa la odhanayaa waa inaad waajibkii aad la timaaddaa baa la odhanaya. Marka khulaasada mas'aladu waa saas weeye, wakhtiyo horena kolley waa sharaxnay. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala baynama naxnu juluusun cinda anabiyi sala allahu aleyh wasalam. Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abu Hurayra inuu yidhi baynamaa naxnu juluusun, annagoo fadhina, cinda anabiyi sala allahu aleyh wasalam, nabiga agtiisa, id jaa'ahu rajulun, waxaa u yimi nin baa u yimi oo faqaala wuxu uhi yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ow, halagtu, waa halaagsamay. Qaala wamaa ahlakak? Wuxuu idhi maxaa ku halaagay? Qaala waqactu cala imra'atii, waxaan ku dhacay buu yidhi xaaskaygii baan ku dhacay, yacnii gabadhii aan qabay ayaan ku dhacay oo u galmooday. Wa ana saa'imun, walxaal ana anigu saa'imun aan soomanahay soonkii Ramadaan. Wa fii riwaayati, riwaayo kale waxaa ku sugnayd asabtu ahlii fii Ramadaana, waxaan asiibay, bimacnaa u tegey, ahlii ehelkaygii, fii Ramadaana, Ramadaan gudaheed baan u tegey. Waxaa loo jeedaa maalinnimadii Ramadaan, cudurdaar la'aan. Soonkii oo uu sooman yahay ayuu wuxuu ku jebiyey galma ayuu ku jebiyey. Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalama, wuxuu uhi nabigu sala allahu aleyh wasalam hal tajidu raqabatan tuctiquhaa, ma helaysaa qoor aad xorayso? Qaala laa, wuxuu idhi maya. Qaala fahal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn? Wuxuu idhi ma kari karaysaa inaad soonto 2 bilood oo israacraacsanoo maalini aynay u dhaxayn oo xidhiidh ah inaad soonto ma kari karaysaa? 2 bilood oo isku bixis ah oo aan marnaba la kala goyne xidhiidh ah inaad soonto ma kari karaysaa? Qaala laa, wuxuu idhi maya. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan oo waxa igu dhacay ee i haleelay ma waxaan soon ahayn bay igu haleeleen. Haddaan markaas ba adkaysan kari waayey, miyaan 2 biloodoo xidhiidha adkaysan karaa? Qaala fahal tajidu itcaama 60 miskiina? Wuxuu yidhi ma helaysaa 60 miskiin quudin aad quudiso ma helaysaa? Yacani cunto aad siiso 60 miskiin oo aad ku quudiso ma helaysaa? Qaala laa, wuxuu yidhi maya. Qaala famakasa anabiyu sala allahu alayh wasalam, nabiga ayaa sugnaaday, bimacnaa wakhti buu sidii baaqi ku ahaa oo waa iska joogay. Fa baynaa naxnu calaa dalik, annagoo sidaa ku sugan, id utiya, waaba yadii oo nebiga loo yimi calayhi asalaatu wasalaam. Idda fujaa'iyaa loo jeedaa, idaada ayaa macruuf ahayd inay fujaa'iye loo isticmaalee. Iddan fujaa'iyada lagu sheegaya maxay tahay? Culammadu waxay yidhahdeen iddu hadday bayna ama baynamaa ay daba dhacdo fujaa'iyay noqotaa, waa xaalad khaasa. Haddana baynaa baa ka horraysa. Waaba yadii oo nebiga loo yimi calayhi salaatu wasalaam oo bicaraqin fiihi tamrun loo keenay. Bicaraqin sallad baa loo keenay, salladdaasoo fiihi tamrun ay ku sugan tahay timir. Waalcaraqu almiktal, raawigii baa fasiraya. Caraqu waa miktalka, yacni waa salladda.
Qaala ayna asaa'il? Wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, ayna asaa'il, xagguu jiraa kii wax i weydiinayey? Su'aalihii mee kii wax su'aalayey? Qaala ana. Ninkii wuxuu yidhi aniga weeyi. Qaala khud haada fatasaddaq bihi. Wuxuu yidhi kan qaado oo sadaqadaysoo baxso. Faqaala acalaa afqara minii yaa rasuula allah, ay a atasaddaqu, ma waxaan ku sadaqadaystaa calaa afqara minii, cid iga faqiirnimo badan miyaan ku sadaqadaystaa? Ficilkiibaa xadfan oo la qadaraya, oo jaarkiiyo majruurku ficil maxduufa ayuu ku tacalluqayaa, taqdiirkiisuna yahay a atasaddaqu calaa afqara minii yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahay, cid iga faqiirnimo badan miyaan ku sadaqadaystaa? Fa wallaahi maa bayna laabatayha, ilaahay baan ku dhaartaye, ninkii baa odhanaya, maa bayna laabatayha, labadeeda shiil madow uma dhaxeeyo oo kuma sugna. Yuriidu alxarratayn, laabataynka waxaa loo jeedaa xarrataynkaa loo jeedaa. Xarraduna waa dhulka dhagxanta madmadow leh ee shiil madowga ah. Marka Madiina labada hareerood xagga galbeed iyo xagga bari waxaa ka xigay dhul dhagxantaa leh ayaa ka xigay. Yacnii Madiine labadeeda hareeroodee dhagxantu kaga yaalliin, dhagxantaa madmadoobi dhexdooda kuma sugna ahlu beytin afqaru min ahli beytii, reer guri u saaxiiboo naga faqiirnimo badani, gurigayga ka faqiirnimo badani Madiinaba ma yaal, oo labadaa shiil madow dhexdooda kuma sugna. Wallaanu ku maray arrinkaa. Fadaxika rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilaahay waa qoslay, xataa badat, ilaa ay muuqatay anyaabuhu, micyihiisu ay muuqdeen. Uma qaala, dabeedna wuxuu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam, atcimhu ahlak, quudiyo sii ehelkaaga. Xadiiskanna waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Tacyiinka ninkan culammada qaarkood waxay ku sheegaan inuu yahay Sakhrulbayaadi inuu yahay ayay ku sheegaan. Almuhim, ninkaasi maalin Ramadaan ayuu wuxuu ku dhacay ehelkiisii. Soonka waxyaalaha waxyeelaya jebinayana waxaa ka mida galmada ayaa ka mid ah, waana laysku waafaqsan yahay cunitaanka iyo cabbitaanka iyo galmada mid walba inuu soonka jebinaayo, waana ijmaac, nusuusna waa leedahay oo qur'aanka iyo xadiiska mid walba waa ku tusinayaan, muslimiintuna waa ku ijmaacsan yihiin. Waxaa laga qaadanayaa soonkii in la jebiyo inay tahay dembi, in galmo lagu jebiyaana dembi sii weyn inay taha laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa waxyaalaha ku soo darriya saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam inay nebiga u soo noqon jireen, isagana ay fatwo weydiin jireen oo xalka ay isaga weydiin jireen. Waxaa laga qaadanayaa galmada maalin Ramadaan lala yimaadaa oo ruuxii soomanaa uu soonkii galmo ku jebiyaa inay tahay kafaaro culusi inay ka waajibto, oo kafaarooyinka ugu culus, akladulkafaaraat baa ka waajibta. Waxaa laga qaadanayaa kafaaradu inay kala horraynayso, qoor in la xoreeyaa inay ugu horrayso, inay murataba taho, tartiibtaa laga qaadanaya oo aynay takhyiir ahayn. Madhabu Imaamu Maalik waxa uu qabaa inay takhyiir tahay, oo hadduu doono qoorta xoraynaayo, hadduu doonona soomaayo, hadduu doonana markaa quudinta markaa uu samaynayo. Saddexda mid walba uu door leeyahay. Laakiin xadiiska saxiixu muxuu sheegayaa? In nebigu tartiibiyey. Waayo markii hore wuxuu yidhi hal tajidu raqabatan tuctiquhaa. Markuu tii yidhi ma awoodo, ayuu wuxuu ku yidhi fahal tastatiicu an tasuuma shahrayni mutataabicayn? Qaala laa. Qaala fahal tajidu itcaama 60 miskiina? Qaala laa. Tartiib haddaynay ahaynna sidaa uma kala horraysiiyena wuxuu odhan lahaa siduu ku yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, saddexdaa mid ka mida samee. Saxaabiga la yidhaahdo Kacb bnu Cujra markii madaxiisa uu xiirayey oo cudurdaarka u xiirayey xajka gudihiisa, dee nebigu waa doorgeliyey oo wuxuu idhi markaa neef qal, ama markaa 3 maalmood soon, ama 6 miskiin quudi oo miskiin kasta nisfu saacaad siinayso, saddexdaa mid ka mida samee. Maxay ku caddahay? Takhyiir walaa tartiib? Takhyiir. Fafidyatun min siyaamin aw sadaqatin aw nusuk. Waxaa laga qaadanayaa aw takhyiir baa laga qaadanaya. Laakiin xadiiskan sidaas lagama dhigin. Ta koowaad markuu yidhahdo ma awoodaa, ta labaad loo sheegiyey. Ta labaad markuu yidhahdo ma awoodaa, ta saddexaad loo sheegiyey. Idan waa tartiibe, takhyiir ma aha qowlka saxiixa. Ama riwaayada la soo wariyey ee sunanka qaarkood ay soo wariyeen ee sheegaysa saddexdaa mid ka mida inuu sameeyuu nebigu u tilmaamay, aw aw, riwaayadaasi waa markaa khayru maxfuuda, riwaayadaasi saxiixa ma aha. Raawiga soo wariyey Ruwaaddii ka siqada badnayd ayuu khilaafay, oo siday tartiibta ku sheegeen isagu takhyiir ku sheegay. Saas aawadeed riwaayadaasi waxay noqonaysaa midaan saxiixo ahayn bay noqonaysaa. Ee sawaabku waa inay kafaaradani murataba tahay wa cala tartiib. Cidqu raqaba uga horreeya. Hadduu awoodi waayo 2 biloodoo xidhiidhuu soomaya. Hadduu awoodi waayo 60 miskiin buu quudinaya. 60 miskiin ayuu quudinaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa shareecadu sahlanaanshaha ay sahlan tahay. Ruuxii dembaabay faraj baa loo yeelay, dariiquu dembigii kaga baxa ayaana loo yeelay. Yaa waxaanu kari karayn laguma kellifin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa akhlaaqda nebigu sala allahu alayh wasalam siday u wanaagsanayd, xusnu khuluqihi ayaa laga qaadanaya. Ninkii ma dagaalin, ma canaanan, canaan kama taagtaagin. Hadda ma aragta, sidii midaan dhibaataba samayn buu ula hadlayey si deggan, uuna u sheegayey xalka iyo sida uu dembigan kaga baxaayo u sheegayey. Waxaa laga qaadanayaa ruuxii dembaaba dembigiina ka toobad keeno isagoo taa'iba yimaada inaan la canaananayn. Hadda waa ka duwan yahay ruuxa dembigii muqiimka ku ah oo aan ka toobad keenin, ee isagoo taa'iba hadduu yimaado inaan la dagaalayn lana canaananayn baa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa xadiiska danniga khaalibkaa ruuxu inuu ku dhaartaa inay u bannaan tahay. Malaha ama danniga khaalibkaa inuu ku dhaartaa inay u bannaan tahay. Madiine cidda joogto oo dhan inuu gurigiisu ugu faqri badan yaho, guri kaleoo ka faqri badani oo ka baahi badani aanu jirin, caadatan ma tahay shay yaqiin lagu ogaan karo? Maya. Danni khaalib buu arrinkaa ku hayey, waana ku dhaartay, dhaar buu ku maray. Nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam ma hubtide saad u dhaaratay. Dhaartiisii waa ka aamusay, waa taqriiriyey. Taqriirka nebiguna waa xujo. Culammadu waxay ka qaataan danniga khaalibkaa in lagu dhaaran karo ayaa laga qaataa. Fuqahadu iyagoo taas wax ka istimbaadaya waxay yidhahdeen, masalan cid baa waxay heshay waraaqo aabbihii qoray oo uu yidhi hebel hebel waxaan ku leeyahay daynta caynkaasaan ku leeyahay ee cadadkeedu yahay intaa iyo intaa. Isagoo aabbihii kama maqlin, markhaatiyaal ma haysto, amaaraad kale ma ogaa. Khadkii aabbihii buu wuxuu ku helay inuu qoray wasiyadiisa iyo dardaarankiisa, hebel waxaan ku leeyahay xoolaha intaasa ee qadarkiisu intaa yahay ayaan ku leeyahay. Ciddii bay xoolihii weydiiyeen, ciddii way dafirto, waxay tidhi iguma laha. Waxaa la yidhi ku dhaaro. Dhaartii waa ka gaabsado, waaba ku celiyo, wuxu uhi iyagu ha dhaartaan. Macaamil waa nin dhex mari jiraye, anugu waxba dhaaranba maayo, iyagu ha dhaartaan. Arrinuu huba ma aha inuu xoolahan aabbihii hebel ku lahaa, ma hubo, laakiin muxuu hayaa? Danni haalib buu hayaa. Ahlucilmigu waxay yidhaahdeen fuqahadu waa ku dhaaranayaa, waayo danniga khaalibkaa waa lagu dhaaran karaa. Malaha loo badinayo 70% inay sidaa tahay walle waa lagu mari karaa, waayo ninkani wuxuu ku dhaartay danni ghaaliba, siduu u badinayay inay sidaa tahay, yaqiin ma hayn. Nebiguna sala allahu alayh wasalam arrinkaa uma diidinoo ma odhan khalad baad ku sugantay. Waayahay, baabu sawmi fi safari waghayrihi, ay baabu dikri xukmi sawm, soonka xukunkiisa sheegista la sheegaayuu u baab yahay, fi safari safarka gudihiisa lagu soomo, wa ghayrihi iyo soomka waxaan ahayn. Bimacnaa soon ama soon la'aan in lagula yimaado safarka gudihiisa baa mawdican lagaga hadlayaa. Can Caa'ishata radia allahu canha ana Xamzata bna Camrin alaslamiya radia allaahu canh, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Caaisha in Xamsata bna Camrin saxaabiga la yidhaahdaa qaala lilnabiyi sala allahu alayh wasalam, uu ku yidhi nabiga sala allahu alayh wasalam: a asuumu fi safar, ma soomaa safarka gudihiisa, ma ku soomaa? Wa kaana kasiira asiyaam, ninkaasina wuxuu ahaan jiray nin soom badan oo soom badan buu soomi jiray. Fa qaala wuxuu idhi nabigu sala allahu alayh wasalam: in shi'ta fasum, haddaad doonto soon, wa in shi'ta fa aftir, haddaad doontana afur. Riwaayada ay Caaisha tidhi wa kaana kasiira asiyaam waxaa laga fahmayaa inuu yahay sawmu tatawuc, laakiin riwaayaadka qaarkood waxaa ku soo aroortay in soon Ramadaan ay ahayd soonku weydiinayey baa laga fahmayaa, oo nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi hiya rukhsatun, waa rukhsa ayuu yidhi. Riwaayaadka qaarkood baanay ku soo aroortay inay rukhso tahay oo sunannada qaarkood ay soo wariyeen. Nebigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi haddaad doontana soon, haddaad doontana afur. Waxaa laga qaadanayaa safarkii in lagu soomaa inay bannaan tahay, in rukhsada la qaato la afuraana inay bannaan tahay. Oo ruuxu markuu safar yahay waxaa u bannaan Intuu afuro inuu dib ka qalleeyo. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Waxaa laga qaadanaya xadiiska laga daliishanaya soonkii Ramadaan safarka gudihiisa in la soomaa inuu asaxayo. Ibnu Xazmi waxa uu yidhi Ramadaan lama soomi karo safar gudihii, waayo daahirka Qur'aankaa daliishanayaa buu yidhi. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar. Maalmahan inuu soomaa maba saarree, maalmo kale inuu soomaa saaran, maalmo kale inuu soomo ayaa saaran. Culammadu waxay yidhaahdeen axaadiistu waxay caddaynaysaa Ramadaantii in la soomi karo oo safarka gudihiisa lagu soomi karo, taasay caddaynaysaa. Xadiiskan baa ka mida, xadiiska soo socdaee Abidardaa baa ka mida ee inoo iman doona ayaa ka mida, xadiiska Anase ka soo horreeya ayaa ka mida. Weliba xadiiska Abidardaa waa ku cad yahay mas'alada oo sariix buu ku yahay. Saas aawadeed aayadda waxaa la odhanayaa, waxaa looga jeedaa min baabi dalaalati iqtidaa, fa aftara ayaa la qadaraya. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin fa aftara, fa aftara la qadaraya, fa ciddatun min ayaamin ukhar. Markaa saas aawadeed Ramadaantii in la soomaa safarka gudihiisa waa bannaantay, waana ansaxaysaa. Waxaa laga qaadanayaa shareecadu inay sahlan tahay, ina addiina yusrun. Waxaa laga qaadanayaa mashii'a iyo doonis in addoonka loo sugaayo. Marka waxaa ku sugan raddun cala aljabriya, qolada jabriyada la yidhaahdo ee qadarka sugistiisa ku talax tagtay radin la radinayaa ku sugan oo warkooda la burinaa. Can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu qaala kunna nusaafiru maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam. Anas ibnu Maalik waxau yidhi waxaannu ahaan jirray qaar safra oo socdaala nebiga sala allahu alayh wasalam la jirkiisaannu socdaali jirray. Falam yacib asaa'imu cala almuftir, ma ceebaynin ka soomayaa ee safarkaa ku soomayaa ka afuran ma ceebayn, oo maxaad u afurtay ma lahayn. Wala almuftiru cala asaa'im, ka afuranna ma ceebaynayn ka sooman. Labada midna ka kale ma ceebsanaynin ama ma ceebaynaynin oo soonka ama afuraadda kuma ceebaynayn oo kuma inkirayn. Xadiiska waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim. Waxaa laga qaadanaya safarkii in lagu soomayo in lagu afuraa labaduba inay bannaantay, waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam waa u taqriiriye, waa u sugay. Waxaa laga qaadanaya shareecadu inay sahlantoo fududdaha laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam qaarna inay Ramadaantii safarka gudihiisa inay ku soomi jireen, qaarkoodna inay afuri jireen, qaar ruqsaday qaadan jireen, qaarna casiimada. Can Abi Dardaa radia allaahu canh, Bukhaari iyo Muslim waxay ka soo wariyeen Abudardaa. Abudardaa waxaa la odhan jiray Cuwaymir ibnu Caamir Alansaari ayaa la odhan jiray. Qaala kharajna maca anabiyi sala allahu aleyh wasalam, wuxuu idhi nabiga sala allahu aleyh wasalam la jirkiisa ayaannu baxnay fii shahri Ramadaana, bisha Ramadaan gudaheeda, fii xarrin shadiid, kul daran gudihiis ayaannu baxnay. Xataa in kaana axaduna layadacu yadahu calaa ra'si, ilaa midkaayo uu ahaa layadacu mid dhiga yadahu gacantiisa calaa ra'sihi, madaxiisa mid saara uu ahaa, min shiddati alxarri. Waxaan u saari jirray darraanshaha kulku daran yahay daraaddeed baan u saari jirray. Bimacnaa kul aad u daran baa jiray, maryihiina waa yaraayeen, mare xataa ay hagoogtaan ama madaxa iska saaraan may haysan, dallaayo daa yaa mare madaxa la yska saaro oo markaa bilicda la yska xijiyo may haysan. Kulka daran daraaddeed baa midkaayo gacanta markaa waxaweye inuu hadhsado oo bacadka isaga dhigo ayuu samayn jiray. Xaalad yacni markaa culus bay ahayd, xaalad adag. Wamaa fiina saa'imun ila rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam wa Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Naguma jirin ayuu yidhi Abudardaa ruux soomani nagama mid ahayn oo dhexdeeda kuma sugnayn mooyaane rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam iyo Cabdullaahi bnu Rawaaxa. Waxaa naga soomanaayoo qura safarkaa gudihiisa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabiga Cabdullahi bnu Rawaaxa la yidhahdo. Axad kaloo sooman maanu lahayn, Ramadaan baynay ahayd. Xadiisku waa Bukhaari iyo Muslim. Xadiisku wuxuu sariix ku yaho ku cad yahay Ramadaantii safar gudihiisa in lagu soomi karo ayuu ku cad yahay, waayo nebigu sala allahu alayh wasalam waa ku soomay. Ibnu Xazmi wuxuu doonaa axaadiista noocan oo kalea inuu ku xambaaro Ramadaan inaynay ahayn, laakiin riwaayaday ku caddahay fii shahri Ramadaana. Marka fiihi raddun cala bni Xazmin waa yahay. Waxaa laga qaadanayaa sida nebigu sala allahu alayh wasalam khayrka ugu dadaali jiray. Waxaa laga qaadanayaa soonka Ramadaan gudihii lagu soomaa safar inay bannaan tahay. Bal ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen Haddaynay qofka dhibaato aada ku ahayn inuu soomo afdal ah. Culamada qaarkood xagga afdaliyada tafsiil bay geliyeen oo waxay yidhaahdeen ruux baa waxaa dhici karta inuu soonka hadda safarka inuu ku soomaa inay u sahlan tahay, dhibna aynay ku ahayn. Hadduu laakiin afuro hadhow qallaha ku adkaanaya. Kaasoo kale waxaa afdal u ah safarba ha ahaadee inuu soomaa afdal u ah. Midna hadda ayay dhibaato ku tahay oo uu safar yahay inuu soomaa dhib bay ku tahay, laakiin dhibaato aad u daran maaha, hadhowna qalluhu dhib kuma aha. Kaasna waxaa u afdala inuu afuro safarka gudihiisa, inuu afuro afdal u ah ou hadhow qalleeyo. Midna dhibaato daran baabay ku tahay oo khatar buu gelayaa hadduu markaa soomo safarkaa gudihiisa. Kaa yajibu calayhi aliftaar, waxaa ku waajibaya inuu afuraa markaa waajib ku noqonayso, sida xadiiska aynu arki doonnaa uu sheegayo, laysa min albiri asiyaamu fi asafar. Midna labaduba waa u siman yihiin oo haddana dhib kuma aha, hadhowna qalluhu dhib kuma aha. Kaa culammada qaarkood waxay yidhaahdeen way u siman tahayoo waxay ku xambaareen in shi'ta fasum wa in shi'ta fa aftir. Xadiiskii aynu soo marray ee Xamsatu bnu Camrin bay culammada qaarkood ku xambaareen, waayo ninkan waa safar badnaa, marka haddaad doontana soon, haddaad doontana afur. Waxay ku xambaareen marka labada mid walba ay u sahlan tahay, midna aynay dhib ku ahayn, waa takhyiir. Waxaa laga qaadanayaa xadiiskan asbaabta dhibaatada in layska ilaaliyo, tawakulkana aynay ka hor imanayn. Waayo inay saxaabadii qorraxdii isaga dhigaan gacanta, kii helayaana mare isaga dhigaa, waa asbaabtii dhibaatadoo layska ilaalinayo. Marka tawakulkii mid ka hor imanaysa maaha. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaala kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalama fii safar. Jaabir ibni Cabdillaahi waxau yidhi rasuulki Ilaahay sala allahu aleyh wasalam wuxuu ahaa fii safarin, safar gudihii mid ku sugan buu ahaa. Fara'aa zixaaman, wuxuu arkay cidhiidhi meel laysku cidhiidhiyo lagu ururayo, dad meel ku ururay oo isku cidhiidhiyey ayuu arkay. Wa rajulan, wuxuu kaloo arkay nin buu arkay qad dullila calayhi, la hadheeyey oo maro lagu dallaalimaynayo, lagu hadhaynayo loo sameeyo, maro la dul hayo. Dhulkan Xijaaz waa yaraayeen, dhirteedu waa yarayn, yacani dhir badan dhul leh ma aha oo khaalibkeedu waa meel dhirtu ku yar tahay. Marka bacadkii baa waxaa laga hadhinayaa ninkii waa sidii wax dhacay oo kale, maraa dallaalnimo looga dhigay oo la dul hayaa, dadkiina waa ku soo urureen. Waxaan loo baran hadday arkaan way ku soo ururayaan dadku. Fa qaala maa haada? Wuxuu yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, muxuu yahay kaasi, arrinkaasi waa maxay? Qaaluu waxay dhahaan saa'im. Shakhsigaasi waa maxay marada la dul hayaa? Qaaluu waxay dhahaan saa'imun, waa mid sooman, ay huwa saa'imun. Qaala laysa min albiri asiyaamu fi safar. Wuxuu idhi khayrka kama mid aha alsiyaamu soonka fi safari, safarka gudihiisa lagu soomaa khayrka kama mid aha. Xadiiskana waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Wa fii lafdin limuslimin, lafdi waxaa ku sugnaa Muslim u sugnaaday, calaykum birukhsati illaahi alatii rakhasa lakum. Calaykum waxaa laasimtaan birukhsati illaahi, rukhsada Ilaahay, allatii taasoo rukhsadaasoo rakhasa lakum, Ilaahay idiin rukhseeyey, laazima oo la kaalaya oo sameeya. Riwaayadan uu u tiiriyey sheikhu Muslim uu u tiiriyey, Muslim yadoo mawsuula oo sanadkeedii leh kuma sugna. Ha yeeshee culammada shuraaxdu waxay sheegeen Saxiixu Muslim hawaamishta qaarkood bacda nusakh in laga helay iyadoo ku taalla, xagga haamishka dacalka ay kaga taallo, wax sanadana aynay lahayn. Nuskhooyinka qaarkood insaa laga helay. Marka iyadoo musnada ah kuma jirto Saxiixu Muslim. Waxaa laga yaabaa cid dambeoo nusaakhda ka midii inay ku qortay haamishka nusakha Saxiixu Muslim qaar ka mida, kulligeed maaha. Ha yeeshee riwaayadan waxaa soo wariyey iyadoo musnada ah oo sanadkeedu xidhiidhsan yahay Nasaa'i ayaa soo wariyey. Marka calaa kulli xaal iyada lafteedu waa sugan tahay, walow Saxiixu Muslim bayaynay ku sugnaaneen. Cidaan Saxiixu Muslim ahayn baa soo wariy, labada saxiix kuma taal, Saxiixu Muslim kuma sugna. Markaa saas weeye. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa ruuxii soonku dhibaataynayo aan soonkii kari karayn safarna ku sugan rukhsada inuu qaato afuro. Waayo ninkani waa soomanaa, safar baanu ku sugnaa, wuu dhacay. Haddii xaaladda caynkaasoo kale ah qofku inuu gelayo ama sidaasoo kale uu noqonayo, hadduu naftiisa uga boqo ama u badiyo, waxaa markaa waajib ku noqonaysa inuu afuro ayaa waajib ku noqonaysa. Marka khayrka kama mid aha in safarka lagu soomaa. Riwaayadan Ibnu Xasmi waa deliishaday oo wuxuu yidhi soom farala oo Ramadaan In lagu soomaa safar gudihii khayrkaba kama mid ahaa. Marka waajibku wuxuu yahay in la afuro. Laakiin culammadu waxay yahayn itlaaqa maaha, xadiisku sabab buu leeyahay. Waxaa laga tilmaamayaa cumuumkiisu waa bixasabi nawci sababihi. Cumuumkiisu wuxuu noqonayaa nooca sababtiisu waxa uu ku sugnaa noocaasoo kale ciddii ah khayr uguma jiro inuu soomo. Ninkaa iyo ciddii la rabac ah, bimacnaa la nooc ah, oo xaaladdiisu ay noqonayso sidii xaaladdii ninkaasoo kale, khayr uguma jiro inuu soomo. Marka waxaa laga qaadanayaa ciddii sidaasoo kale soonku u dhibaataynayo inuu khayrku ugu jiro inuu afuro. Waxaa laga qaadanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabadiisa inuu ku dadaali jiray, ilaalinna jiray, axwaashoodana waraysan jiray. Waxaa laga qaadanayaa rukhsada in la qaataa inay mashruuc tahay ayaa laga qaadanaya. Can Anas bni Maalikin radia allahu canhu qaala kunna maca anabiyi sala allahu aleyh wasalama fii safar. Anas waxa uu yidhi waxaannu ahaan jirray maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga la jirkiisa qaar ku sugan ayaannu ahayn. Fii safarin, safar gudihii ayaannu nebiga maciisa ahayn. Fa mina asaa'imu, waxaa naga mid ahaa mid sooman, wa mina almuftir, waxaa naga mid ahaa mid afuran. Yacnii qaarkayana waa soomanaayeen oo ramadaantii bay soomeen, qaarna waa afurnaayeen. Qaala fanazalnaa manzilan fii yowmin xaarin. Wuxuu uhi waxaannu degnay meel la dego maalin kulul, maalin kululoo aad u kulul ayaa meel la degaannu degnay. Wa akharunaa dillan, kaayaga noogu badan xagga hadhka, saaxibulkisaa'i, waa ninka markaa go'a sita. Ninka noogu hadhka badani wuxuu ahaa ninka maro ama markaa go' sita oo go'iisii hadhsaday. Wa mina man yattaqi shamsa biyadih, waxaa naga mid ahaa mid qorraxda iskaga ilaalinayo, isaga dhigaya gacantiisa. Waxa uu gashan yahay mooyaane maro kale uu sitaa ma jiro, maro kaleba ma haysto. Qorraxdii wuxuu isaga dhigayaa gacanta, bal inay in yar ka celiso. Qaala fasaqada asuwaam, wuxuu yidhi waxa dhacay dadkii soomanaa baa dhacay oo daatay. Kulku markuu aad u badan yahay dhulka weliba aadka u kulul, dhidid badan baa imanaya. Safar iyo socod marka lagu jiro, dadkii dhididaan, kulkii daran yahay, meelo la hadhsadaa aynay jirin, dee xaaladdu waa culus tahay. Waxaa laga yaabaa waxa lagu suxuurtayna weliba inaynay badnayn. Wa qaama almuftiruun, waxa kacay dadkii afurnaabaa kacay. Fa darabuu alabniya, waxay dhiseen meelo la dhiso ayay markaa dhiseen, yacanii meelihii la hadhsanayay iyo wixii la mida ayay samaynayaan. Innaga nidhi dhulkaasi waa dhul ay ku yar yihiin dhirtu ay ku yar tahay. Marka fa darabuu alabniya, waxay markaa yeeleen dhismayaal bay markaa yeeleen, bimacnaa sameeyeen baa loo jeedaa. Wa saqaw alrikaab, rakuubbadiina waa waraabiyeen. Gaadiidkii la watay hadday farda yihiin iyo hadday geel yihiinba yagana waa waraabiyeen. Kuwii soomanaa iyagu waa daateen, kuwii afurnaabaa camalladan samaynaya oo shaqooyinkan ku kacaya. Fa qaala anabiyu sala allahu alayh wasalam, wuxu uhi nebigu dahaba almuftiruuna alyawma bialajri, way la tageen kuwii afurnaa maantadan biljri, ajarkii bay la tageenoo iyagaa ajarkii weynaa iyagaa qaatay, maadaama camallada ay qabteen oo ay inoo khidmaynayaan oo inoo shaqaynayaan oo waxaynu markaa dhismayaal aynu hadhsanno ay inoo samaynayaan oo gaadiidka ay inoo waraabinayaan oo ay inoo khidmaynayaan, ajarkii weynaa iyagaa la tegey oo kuwa sooman waa ka ajar badan yihiin baa macnuhu dhacaya. Waayo camallo kale oo ziyaado ah bay la yimaadeen, soonkanna dib bay kala imanayaanoo waa qallaynayaan, rukhsa inay hadda qaateen. Marka waxaa laga qaadanayaa in xaalaadka qaarkood ruuxa afurani ka ajar badanaayo kii soomanaa, marba hadduu markaa cudurdaar ku afuray oo uu qallaynaayo, soonkuna markan dhibaataynayo. Marka fitrigu inuu afdal yahaa laga qaadanaya haddii maslaxa ay ku sugantahay. Waxaa laga qaadanayaa sawaabku inuu noqonayo ajarku yacni calaa xasabi alacmaal, acmaashu weliba siday u kala maslaxo badan tahay inuu ajarku u xasilayo u dhacay. Can Caa'ishata radia allaahu canha qaalat, Caaisha waxay tidhi kaana yakuunu calaya asawmu min Ramadaan, waxaa igu sugnaan jiray korkayga soom baa igu sugnaan jiray min Ramadaana, Ramadaan xaggiis xaaluu soonkaasi ka ahaaday. Bimacnaa afuraad aan Ramadaan afuray oo cudurdaar ku afuray daraaddii xaaluu soonkaasi iigu sugnaaday. Ama kaana yakuunu calaya asawmu, korkayga waxaa ku sugnaan jiray soon laygu leeyahay xaaluu soonkaasi min Ramadaana, Ramadaan ka mid yahay, oo bimacnaa inaan qalleeyo ay saaran tahay. Waa Ramadaan la afuray oo cudurdaar lagu afuray, bixaydin aw bighayrihi, ama dhiiggii caadada inay lahayd oo ay sidaa u afurtay, ama inay safar ahayd oo ay sidaa u afurtay, cudurdaar bay ku afurtay. Fama astatiicu an aqdiyahu ila fii Shacbaan.
Maan kari karayn bay tidhi inaan qalleeyo oo soonkaa la imaaddo Shacbaan gudaheeda mooye, wakhti kale inaan la imaaddo ma kari karayn. Waxaanan u kari karayn bay tidhi limakaani min rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, meesha aan rasuulka ka joogo. Bimacnaa waxay tilmaamaysaa nebiga sala allahu aleyh wasalam xaqiisa iyadoo ilaalinaysa inaynay markan hore u soomi jirin oo u qallayn jirin ee ay dib u dhigi jirtay. Waxay u dibdhigi jirtay ilaa Shacbaan laga gaadhaayo, ilaa Shacbaan laga gaadhaayo ayay u dibdhigi jirtay. Waxaa laga qaadanayaa ruuxii Ramadaan wax ka midii ay ka tageen, cudurdaarna ay uga tageen oo cudurdaarkaa ku afuray, qallaha u qalleeyaa oo degdeg u qalleeyaa waajib inaynay ku ahayn. Inay afdal noqoto mooye waajib noqon mayso ilaaba ilaa degdeg inuu u qalleeya oo la yidhaahdo Shawaalba ama maalmaha Shawaal ugu horreeyaba bacda alciid inaad soontaan laazim kugu noqonaysa la odhan maayo. Ee waxay noqonaysaa sannadkaa gudihiisa 11-kaa bilood gudahooda inuu qalleeyaa inay u bannaantay. Ilaa Shacbaan inuu dibdhigaana inay u bannaantaha laga qaadanaya. Waayo haddaynay bannaanayn Caaisha may dibdhigteen. Waxaa laga qaadanayaa Shacbaan goor ka dambaysa inuu u dibdhigaa inaynay u bannaanayn. Oo haddaan lagu xadayn qallihii Ramadaan ilaa Ramadaanta kale intaan la gaadhin in la qalleeyo, waxay noqonaysaa dee in la sii daayay noqonaysaayoo sanawaad isku gaadhaan. Saas aawadeed Shacbaantaa in laga dib mariyaa ma bannaana yidhahdeen culammadu. Waayo hadday bannaanaan lahayd Shacbaan goor ka dambaysa in loo dibdhiga, Caaisha u dibdhigi lahayd, liajli rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam bay ugu dibdhigi lahayd, umanay dibdhigin. Waxaa laga qaadanayaa ghaayatu ta'khiir inay tahay ilaa Shacbaan. Saas aawadeed baa fuqahada jamaahiirtu waxay yidhaahdaan hadduu ruuxu cudurdaar la'aan soonkii Ramadaan ee ku baaqday oo uu dibdhigo ilaa inta soonka kale ka soo gaadhayo, uuna kari karayey labada Ramadaan dhexdooda inuu sooma uu awoodi karayo, uu soomi waayo, qalle iyo raashin buu labadaba isku darayaa. Jamaahiirta culammadu saasay yidhahdeen. Oo maalintiina waa qallaynayaa, maalin kastana miskiin inuu quudiyuu raacinayaa. Waxaa la soo wariyey aasaar saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam laga soo wariyey oo sidaa sheegaysa. Jamaahiiru ahlilcilmina sidaasay qaateen oo culammada badankooda ku tageen. Waxaa laga qaadanayaa dedejinta qallihii la dedejiyaa inay tahay afdal. Waayo Caa'isha markay sheegaysay inay hore u qallayn weyday waxay sheegtay cudurdaar. Marka waxay uga baaqatay inay tahay cudurdaarkaa daraaddii. Dee sidaasi haddaynay afdal ahayn in la dedejiyaa inay cudurdaarato uma baahateen. Marka waxaa laga qaadanayaa qallaha in loo degdego hor laga qalleeyaa inay afdal tahay ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa ruuxu si laga fiican yahay hadduu la yimaado inuu u baahanayo inuu cudurdaartaa inay fiican tahay, oo wuxuu afdalka u samayn waayey cudrigiisa inuu sheego inay markaa fiican tahay. Can Caa'ishata radia allaahu canha ana anabiya sala allahu aleyh wasalama qaal, nabigu wuxuu uhi calayhi asalaatu wasalaam: man maata wa calayhi siyaam, ku kastoo dhinta wa calayhi siyaamun walxaal calayhi siyaamun korkiisa uu ku sugan yahay soon, yacnii soon waajibi, saama canhu waliyuh, waxaa ka soomaya weligiisa, bimacnaa qariibkiisa iyo ka xigtadiisa abaa ka soomaya. Ha ka soomo ayaa loo jeedaa. Waa khabarun yuraadu bihi alamru, waa khabar looga jeedo amar. Wa akhrajahu Abu Daawuud, Abu Daawuudna waa soo saaray. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, laakiin sheikhu wuxuu u sheegay in Abu Daawuudna soo saaray si uu hadalka uu ku tacliiqiyey Abu Daawuud uu u soo naqliyo u soo raro ayuu u sheegay Abu Daawuud. Wa ilaa xaaje looma qabin. Haddii sababtaa aanu u sheegaynin, dan kaloo keensanaysay ma jirto in la sheego Abu Daawuud inuu soo saaray. Waayo shardigiisu markii horeba ma ahayn inuu cidda la soo saartay Bukhaari iyo Muslim inuu sheego. Waxaanuu yidhi axaadiista Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen ee isku waafaqeen baan soo aroorinayaa axkaamta ku saabsan. Cid kaloo la soo saartaan sheegayaana ma odhan, laakiin wuxuu u sheegay hadda si uu tacliiqa u soo raro. Wa akhrajahu Abu Daawuud, Abu Daawuud baa soo saaray. Wa qaala wuxuu yidhi hada fi nadri, xukunkani wuxuu ku saabsan yahay nadarka. Soonku markuu nadar yahay oo soon nadara lagu leeyahay ruuxan dhintay baa laga soomi karaa, ee hadduu soonku Ramadaan yahay lagama soomi karo, saasuu u jeedaa. Haadaa xukumkani fi nadri, Abu Daawuud baa odhanaya, waa min kiisi. Abu Daawuud hadalkan wuxuu u odhanayaa siduu isagu u qabo ee tarjiixiisu yahay. Marka waa hadaluu kiishkiisa ka cabbiray. Wa huwa qawlu Axmed bni Xambal, waana sida markaa uu yidhi Imaam Axmed Ibnu Xanbal uu yidhi. Soonkan waxaa loo jeedaa soon Waajibaa loo jeedaa, soon sunna a looma jeedo. Inuu soon waajiba yaho soon sunna aanu ahaynna waxaa laga qaadanaya wa calayhi siyaam, korkiisa ay waajib ku taho saaran tahay soon saaran yahay. Calayhi kadaa lama yidhaahdo sunnaha. Marba haddii la yidhi calayhi kada, calayhi siyaam, waxaa laga qaadanayaa inuu soon waajiba yahay ee aanu sunno ahayn. Bal hadda xadiiska kale aan ku darno. Can Cabdillaahi bni Cabbaasin radia allahu canhuma qaala ja'a rajulun ila anabiyi sala allahu aleyh wasalam faqaala ya rasuula allah. Cabdullahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi jaa'a rajulun, nin baa u yimi, ila anabiyi sala allahu aleyh wasalam. Ku salliya nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Nebiga ayuu u yimi calayhi asalaatu wasalaam. Faqaala wuxuu uhi yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, ina ummii maatat wa calayha sawmu shahrin. Hooyaday waa dhimatay, hooyaday way dhimatay. Wa calayha waxay dhimatay walxaal calayha korkeeda ay ku sugan tahay sawmu shahrin, bil inay soontaa iyadoo uu saaran yaho waajib ku yahay ayay dhimatay. Afa aqdiihi canhaa, ma ka qalleeyaa oo soonkaa ma kala imaadaa, ka gudaa, bimacnaa ma kala imaadaa soonkaas? Hadda qadaaga waxaa looga jeedaa bimacna aladaa. Afa aqdiihi canha, ma ka gudaa soonkaas, anigu ma ka soomaa? Faqaala anabiyu sala allahu alayh wasalama, wuxuu uhi nabigu calayhi asalaatu wasalaam, low kaana calaa ummika daynun, hadduu ku sugnaan lahaa hooyadaa korkeeda daynun dayn, a kunta qaadiyahu canha, ma ahayd mid ka gudaaya daynkaasoo ka bixinaya? Haddii dayn lagu lahaan lahaa hooyadaa, daynka ma ka bixin lahayd? Qaala nacam, wuxuu yidhi haa. Qaala fadaynu llahi axaqu an yuqdaa, daynka ilaahay baa u xaqnimo badan an yuqdaa in la gudo, daynka ilaahay baa uga xaqnimo badan daynka makhluuqa. Hooyada haddii dayn makhluuq ku leeyahay oo ay dhimato ma ka bixin lahayd? Haa buu yidhi. Gashiga ilaahay ku leeyahay inaad ka bixisaa uga xaqnimo badan gashiga aadmi ku leeyahay inaad ka bixiso. Ila shayga waajibkii waa qaan ilaahay. Qaantaa ilaahay ku leeyahay inaad ka guddaa waa ka xaqnimo badan tahay qaanta makhluuqa inaad ka guddo. Markaa sidaad qaanta makhluuqaba uga gudi lahayd, qaanta ilaahay uga gud, bimacnaa ka soon. Xadiiskaa waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim ayaa labaduba soo wariyey. Wa fii riwaayatin, riwaaye waxaa ku sugan kale oo Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen, jaa'at imra'atun ilaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, gabadh baa waxay u timi nebiga calayhi salaatu wasalaam, faqaalat waxay tidhi yaa rasuula allahi, rasuulka ilaahayow, inna ummii maatat, hooyaday way dhimatay, wa calayha sawmu nadrin, waxay dhimatay iyadoo soon nadara lagu leeyahay, walxaal calayha sawmu nadrin, iyadoo korkeeda lagu leeyahay soon nadara ayay dhimatay. Afa asuumu canha, ma ka soomaa? Faqaala ara'ayti low kaana calaa ummiki daynun faqadaytihi akaana daalika yu'addii canha. Wuxuu nabigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, ara'ayti waxaad iiga warrantaa gabadh yahay, low kaana calaa ummiki daynun, haddii hooyadaa uu ku sugnaan lahaa qaani ay ku sugnaan lahayd oo qaan lagu yeelan lahaa dayn, faqadaytihi, daynkaa ama qaantaa aad ka guddo oo aad ka bixiso, akaana daalika yu'addii canha, kaasi ma ka gudi lahayd oo daynkaasi ma ka dhici lahaa haddaad ka bixiso? Qaalat nacam, waxay tidhi haa. Qaala fasuumii can ummik, ka soon hooyadaa, ayuu nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wassalaam. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa labaduba soo wariyey. Axaadiistan waxaa laga qaadanayaa labada xadiisba soonka sunnaha ruuxna inaan laga qallaynayn ama laga gudaynin oo ruux ruux aanu ka soomayn. Marka hore culammadu waxay yidhaahdaan qof nool qof nool kama soomi karo. Qof hadduu dhintay cid qaraabadiisii ma ka soomi karaa qofkaa dhintay? Waxaa markaa laga qaadanayaa ruuxii qariibkiisa ahaa ee weligiisa ahaa inuu ka soomi karaa laga qaadanaya. Soonkaa uu ka soomi karana waa soom waajiba. Ha yeeshee culammada qaar waxay ku gaar yeeleen soonka nadarka ah bay ku gaar yeeleen. Xadiiska Cabdullaahi ibnu Cabbaas bay daliishadeen riwaayada sheegaysa sawmu nadrin. Markaasaa waxay yidhaahdeen daynkan laga gudayaa iyo soontan laga soomayaa waa soonkii nadarka ahaa, ee soonkii Ramadaan ruuxa lagama soomayo. Imaam Axmed Ibnu Xanbal waxa uu ku tegey in soonka Ramadaan ruuxna ruux aanu ka soomayn, walow haba dhintee ruuxaasi, inaan laga soomayn soon Ramadaan. Madaahibta qaarkood waxay qabaan sida shaaficiyadoo kale, soon kastoo waajiba hadduu qofkii dhintay waa laga soomi karaa. Soonkaasi ha noqdo nadar ama ha noqdo kafaaro ama ha noqdo Ramadaan. Soon kastoo waajiba ruuxii dhintay qariibkiisu waa ka soomi karaa. Laakiin goorta laga soomayaa waa goorma?
Waa inuu awoodi karayey inuu guto. Masalan qofkii oo kale xanuunsaday, ramadaantii buu xanuun daran xanuunsaday, aad markuu ramadaantii u xanuunsaday ayuu dee afuray, ma soomi kareen. Isla ramadaantiiba waa dhintay, ama ciiddiiba waa dhintay, ama siduu u xanuunsanayo aanu ka kicin ayuu bila dabadeed dhintay. Mana soomi karayn, mana qallayn karayn. Xanuunkii haleelee soonka u diiday siduu u joogay ayuu ku baxay. Mar haddaan addaa u suuragal ahayn, qalla kama imanayo. Oo lama odhanayo waa laga soomayaa, waayo wakhtuu addaa la yimaado soonkan uu sameeyaba maba tamakunino, ma awoodin, wax awooddiisa ka baxsan bay ahayd. Laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Markii horena wuxuu rajaynayey inuu xanuunkan ka ladnaan doono, markuu ladnaado inuu qalleeyuu rajaynayey. Ee hadduu noocii maradkiisu musminka yahay uu ahaa, xanuunkiisu joogtada ahaa, ee aan filayn marka horeba inuu xanuunkan ka raysanayo, ka ladnaanayo, dee marka horeba fidyaa saarnayd oo fidyadiisaa la bixinayay. Ninkan marad musmini ma hayo. Waa kala garateen baan filaya labada suuro. Mid waxa haya marad musmina, xanuun joogto ah oo aanu filaynin inuu ka kici doono. Xanuunkaasina xanuun ka soomi kara maaha. Yaa xanuunnada qaarkood baa dee hadduu macaanku xumaado iyo hadduu dhiigkarku xumaado iyo xaalaadka qaarkood baa dee markaa dhici karta ruuxa in dhib ku tahy. Waxaa la mid a xanuunnada laga caal waayey hadday ruuxa hayaan, nacuudu billahi min dalik. Xanuunnada laga caal waayey dhakhaatiirta ay ka dayrinayaan oo leeyihiin wax dawaa uma hayno, hadduu ruuxa markaa ku dhaco ma filaayo intuu ka ladnaado ruuxu, kuma rajo badna. Ilaahay qaadir buu ku yahay inuu caafimaad siiyo, laakiin isagu dannigiisa iyo malihiisa kuma rajo badna intuu ladnaado caafimaado inuu qalleeyo. Saa ma rajaynayo, uma badinayo, ila danniga khaalibkaa xukunka lagu dhisaayo. Malihii loo badinayey ma aha xanuunkan intuu ka ladnaaduu qallayn doonaa. Kaasi muxuu samaynayaa marka horeba ramadaantii? Wuxuu samaynayaa fidyo, masaakiintuu quudinayaa, kulla yawm miskiin buu quudinayaa. Yaa kaa waxa saaran marka horeba quudin. Kii isagu xanuunku mar keliya ku soo booday, xanuunkiisana dee aan laga dayrin, aan la odhan waa xanuun marad musmina oo joogta'ana aan la odhan, wuxuu rajaynaya o islahaa insha allahu markaad ka ladnaato ayaad qallayn doontaa. Kama ladnaane xanuunkiibuu ku baxay. Marka waxba lagama soomayo, waayo muu tamakunina, ma awoodin inuu soomo. Marba hadday sidaa tahayna lagama soomayo. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen soon ruux ruux ka soomaya maba jiraba. Marka saddex qowl baa masalada ku sugan. Qowl odhanaayo soonka nadarkoo keliya laga soomaya, qowl odhanaayo soonka waajibkao dhan baa laga soomaya, qowl odhanaaya soomba lagama soomayo. Qowlkaa soomba lagama soomayo waa iska waadixo, dacfigiisu waa iska muuqdaa, waayo waa mukhaalifun lixadiisi nabiy sala allahu alay wasalam, xadiiskii nebigu khilaafsan yahay. Marba hadduu xadiiskii nebiga khilaafsan yahay, xadiiskuna sariix yahay, isagu qowlkaasi ictibaar ma leh, isaga tuur. Labada qowle kalea isku soo hadhay. Labada qowle kale waxa arjaxsan qowlka odhanaaya soon kastoo waajiba waa laga soomi karaa, waayo xadiiska hore Caa'isha waa caam, man maata wa calayhi siyaamun, ayu siyaam baa soo gelaya. Ku kastoo dhintaa wuxuu dhintay walxaal calayhi siyaamun, soon u saaran yahay. Hadduu soon nadari saaran yahay soon baa saaran, hadduu soonkii ramadaan saaran yahay soon baa saaran, hadduu soon kafaarihi saaran yahay soon baa saaran. Saama canhu waliyu. Marka xadiisku waa caam. Haddaa xadiiska nadarka see loo gelayaa? Xadiiska nadarku waxa weeye waa tansiis cala bacdi afraadi alcaam, wahuwa laa yukhasisu. Afraaddii caamka wax ka mida haddii xukunkii caamka xukum waafaqsan haddii lagu xukumo, takhsiis ma faa'iideeyo. Saas aawadeed waxay noqonaysaa qowlka saxiix inay tahay soon kastoo waajiba ruuxii lagu leeyahay waa laga soomi karaa. Waxaa laga qaadanayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam tacliimtiisu siday u wanaagsanayd baa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa qiyaasku in axkaamta sharciga ku sugnaato, waayo waa tashbiihi shay shay lagu shabbahayo. Marka sida xaqa markaa nadiirkiisuna waa xaq, shayga shayga shabbahee la midkeen waxba kaga duwanayna inuu la xukum yahaa laga qaadanaya, kaasina wuxuu noqonayaa qiyaaskii. Waxaa laga qaadanayaa daynka Ilaahay in la bixiyaa inuu ka awlaysan yaho ka horreeyo daynka makhluuqa ayaa laga qaadanaya, oo qaanta Ilaahay baa horraysa. Waxaa laga qaadanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam sida uu dadka u qancin jiray ee tacliim wanaagsan wax ugu bari jiray. Xukunkii markiiba uma sheegin, wuxuu ku yidhi haddii hooyadaa lagu leeyahay dayn oo aad ka guddo ma anfici lahayd ama ma ka gudi lahayd? Riwaayada kale markii haa ruuxii ku jawaabayna wuxuu yidhi fa daynullahi axaqu an yuqdaa.
Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.